Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Mahdi Cismaan Buuri, oo ka mid ahaa wasiiradii uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Biixi oo in muddo aba ku maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa maanta dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa, waxaana garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kale oo ku sugnaa goobtaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii goobtaasi ku sugnaa ee soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo Mahdi Cismaan Buuri, dee waad ogteen, run ahaantii waa nin saaxadda siyaasadda miisaan culus ku leh oo miisaankeedana leh. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa bulshada ka soo qayb qaadatay soo dhoweyntiisa, iyagoo gobollada bariga iyo galbeedkaba la iskaga yimid. Qiimuhu leeyihin bay ka turjumaysaa.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Mahdi Cismaan Buuri, waxaana ugu horreyn madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay xilkani uu magacaabay.
Dhammaanba dhallinyarada, salaadiinta, cuqaasha, marwooyinka, dhammaantiinba, maxay ahayd, Havoyoco, Sonsaf, maxay ahayd, 20 February, dhammaantiinba waxaan idinku mahadnaqayaa mahadnaq aan la soo koobi karayn. Runtii waxa weeyaan shay farxad geliyey. Ilaahay baana ku mahad leh. Madaxweynaheenna qaaligaa Muuse Biixi Cabdi ayaa ku mahadleh ee ii magacaabay mar labaad, mar saddexaad, muxuu ahaa, wasiir ku-xigeenkan. Waxaa kaloon mahad u celinayaa, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenkeenna qaaliga ah. Madaxdeenna qaaligaa oo dhan waan u wada mahad celinayaa. Saddexda gole qaran waan u mahad celinayaa, maxkamadaheenna waan u mahad celinayaa, miidiyaheenna hadhiya habeen noo soo jeeda ee danaha qaranka ka shaqaynaya ayagana waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaanba dadkiinan bulshada ah ee walaalaha ah ee qaaliga ah ee ilaa shalay, ilaa doraad, ilaa ayaamahan oo dhan ku howlanaa sidii ay ii soo dhoweyn lahaayeen ee heeganka ahaa ee gobolladoo dhan iskaga yimi, ayagana waan u mahadnaqayaa. Hable iyo wiilalba iyo ciidanka bleyska oo qayb laxaadle ka qaatay ayagana waan u mahadnaqayaa. Yacni de waxaan shucuurtaydu maanta maaha mid aan soo koobi karo, waxa weeyaan mid u baahan inaan ka maxaa ka dareen celiyo oo aan kaga dareen celiyo waxqabad, lainno mahadsanidoo qura dee ninkan loogama fadhiyo, waxqabad baa looga fadhiyaa. Lainno waxa weeyaan hunguri weyn baa dadka ku jira oo ii arkayaan nin wax qabanaya. Ilaahay gacmahaa yar markaan hoos dhigto wuu iga aqbalaa. Waxaan leeyahay, Ilaahow dadkaasi sida ii arkaan, adiguna Ilaahow aniga wax iila qabo, ilaa anigu waxba ma qabanayo haddaad ila qabani. Haa, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa madaxweynaheenna iyo madaxweynaheenna ku-xigeenkeennaba in waxay qabanayaanba ay la qabto Ilaahay, inuu ina madeeyana Ilaahay baynu ka baryaynaa. Oo dee waxa weeyaan haddaynu isjuqdhowro uun dee hore u socon mayno. Himilada madaxweynaheennu maalintii xilka lagu wareejiyuu sheegay, wuxuu yidhi dadkaynu xornimada wada qaadannay 60kii, maanta halkay joogaan waad ogtihiin, halkaynu joognana waynu ognay. Kolkaa waxa weeyaan himiladiisu halkaas weeyaan taargetka madaxweynaheennu. Kolkaa waxa weeyaan mucaarad iyo muxaafidba madaxweynaha lala shaqeeyo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Eryal, Hargeysa.